Nin la hor balafbalafleeyo laleeya, naag baa loo raadinaya, gabadh baa loo raadinaya, taarkii muhiimka ahaa baa maqan. Wax badan oo muhiima baa maqan. Saddex bool oo muhiima oo nolosha kala wadi lahaa oo isagu gabadh ku doonan lahaa baa maqan. Haddaabad aragtay nin la horboodayo, haddii kale gabadhe annagu ma karayno walaalo, tiir baa naga baxay, tusaale mudnayd, gob baa naga tagtay, tiiraanyo badnayd.
Gabadhaa waxay leedahay, haddaad aragtay nin la horboodayo, saddex bool baa maqan, oo tusaale waxay ka dhigtay maskaxdii ku wada maaragtay ay tusaale ka wada dhigtay. Anna waxaan ku kordhinayaa, gabadhay, saddex bool baa maqan, hadalkaaga raace. Mid waa maskaxdaad sheegtay oo de waa ninkii waalale reerkooga fiyoobay. Midna waa bistoonnada hoose hadday sii yihiin, de wuxuuna ka hadha bay leeyihin, reerku way riixaan, ma garatay? Siday doonana ugu hagaajiyeen, hadday doon sida geel iyo awrka la iskugu hagaajiya ugu hagaajiyaan. Ta saddexaadna waa ba adduun. Hadduu adduun haysan, dee buur ku tiirsaa la yidhi. Haddaad waxayn markaa reerkooga unbaa wax ku daraa. Waa dadkii hore, imika la iskuma badarabe, ma garatay? Marka waxa mid kalea kugu daray aniguna, suldaankii jacaylka, haddaad aragtay gabadh la horboodayo oo la leeyahay alla gabadha hala guuriyo, alla gabadha hala guuriyo, saddex wax baa khaldan. Kow waa mid adduunka xashiish, khamri, wax walba intii soo dhamaysay, marka dambe bay jalabiib ku qaadanaysaa, moogtahay? Maanta Ilaahay garatay, ila Ilaahay weligiiba u jire. Markaasay alle alla gabadhii wax astura hala raadiyo. Ta labaadna hadduu guurku ka yara raago oo waa gabadh asturan oo ka yara raago oo dee calafkaa taayi, ma garatay? Digasho male. Ta saddexaadna waa gabadh afaarahayga iyo situationkeedu xun yahay, ma garatay? Oo markaa caafimaad ahaan oo boolkan ay isku mid yihiin oo boolku maqiyo, markaa la leeyahay gabadhu way xanuunsanaysaa, nin maaweeliyo wehelaha loo raadiyo. Waa sidaa, ma garatay? Markaa waxa way suldaankii jacaylka wuxuu ku leeyahay, gabadhaan dadkaa ku diganin, kaagii hadduu faaraxaagii xagga dambe jiifo, qaar haysan baa jira. Ilaahu sii dhe, boolkana Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, kii waalana da ilaafiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, ma garatay? Saasay ujeedaa, ma garateen? Waryaa way soo dhigteen maamooyinkii, mid yarun bay helayaan, kuwa kale ku diganayaan. Naagu waa sucado, wallaahi bilaahi talaa, naagu waa sucado. Iminka intaa naagta inay iska hadlaysaa moodin, gabadh dariskaan bay ujeedaa ama saaxiibadeedii beri hore isku yara dhaceen bay ujeedaa. War Ilaahay, dumarku waa sucado wallaahi. Xaliimooyinku waa sucado. Xaliimo cadowgaagu waa xaliimada kale. Saaxiib dumar waa 3 bilood, ma maqli jirta? Iminka naagtaa iskamay hadlin, dad baa mooday inay iska hadashay. Suldaanku mashiinkii buu saaray, naagtan naagun bay ujeedaa, ma garatay? Waxay tiri haddaad naag la horboodaya, saddex bool baa nin la horboodaya. Dad gabadhay saaxiib ahayeen baa mid xoogaa yara haystay oo reerkuga yara haysta, xoogaa bool maqan yahay ay ku aragtay, taasay ka hadlaysa hadday doonto. Yaa ogtay? Ilaahay baa.